Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، وأصلي وأسلم على rasuulihi وxabiibihi ومصطفاه وعلى آlihi وصxaabatihi ajmaciina، ama bacd. Axibaaئii fi llah، ikhwaanii وأkhawaatii fi lcaqiida، waa daraasayntii kitaabkeenii Caqiidatu Kuli Muslim. Darsigani waa darsigii sagaalaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ka bilaabaynaa qodobka 23aad biidni illaahi caza wajal. Laba qodobka 23aad ama 23aad ayaan ka bilaabaynaa caawa darsigeenna. Xusuusta mar walbaba, kitaabkani waa kitaab gaaban. Gabdhaha soo codsadayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah tabaaraka wa tacaala abaal weyn ha ka siiyo, xifdigiisa iyo imtixaankiisana Allah tabaaraka wa tacaala ha u fududeeyo oo ha u dhib yareeyo. Qodobka 23aad, mu'alifku raximahu llahu tabaaraka wa tacaala wuxuuna weydiiyey su-aasha ah: hal yajuuzu annadru ligayri illahi? Nadarkana horay baan xoogaa aan soo sheegnay ee duruustii aan horay ku soo marnay. Hal yajuusu, ma bannaan tahay, annadru ligayri illaah, annadar Ilaahay gayrkii in loo nadro, Ilaahay gayrkii in loo nadro ma bannaan tahay? Shardi lala galo, la yidhaahdo mathalan, waa ka tusaale ahaane, Sheekh hebelow, haddaa aad waxaa i siiso 3 beri baan soomayaa. Sheekh hebelow, haddii aad awlaad i siiso, ilaa aakhirihi. Waa shardi ineenay. Barakadaada haddaad igu siiso, haddaad doonta dheh, waa un isku midki. Ilaahay kayrkii shardi ma laga xidhan karaa? Su-aasha sheekhu waa midda ah, waana masale caqiido ahoo muhiim ah, masale caqiide ah oo daruuri ah weeye. Hal yajuusu annadru ligayri illaah? Jawaabta waxay noqotay: laa yajuusu annadru ila lilah. Yacni ma bannaano, sharcanna ma bannaano, kuma bannaano, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigana kuma bannaano sala allahu caleyh wasalama, annadru ligayri illaah, Ilaahay kayrkii inaad nadar iyo shardi ka xidhataay. Horta sharcigeennu maa diiday, mana ogolo. Saa daraaddeed baa Maryamo binti Cimraana hooyadeed, Maryamo binti Cimraan, Nabi Ciise hooyadii waa Maryamo binti Cimraana. Haddaba Maryamo hooyadeed ayaa uuraysatay Maryamo lafteeda. Mar alla markay uuraysatay bay Ilaahay bariday tabaaraka jalla wacalaa, nadar iyo shartina way xidhatay. Waxay tidhi: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararaa fataqabbal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 35aad. Waxay tidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii nadartu laka. Saas bay Maryamo binti Cimraan hooyadeed ay tidhi: innii anigu nadartu laka, shardi baan adiga kaa xidhay. Waxaa shardi iga ah oo rabbiyow nadar iga ah oon adiga kuugu nadrayaa, shardiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maa fii batnii, calooshayda waxa ku jira iyo riximkayga Ilaahay ku abuuray, muxararan, in uu yahay mid xor adiga kuu ah, cabdan laka, adiga addoon kuu ah, inuu noqdo ayaa nadar iyo shardi iga ah. Ee fataqabbal minii, aniga Ilaahayow iga aqbal nadarka iyo shardiga aan ku xidhay inay qofka uurka ku jira uu adiga xor kuu noqdo, addoon Ilaahay kuu noqdo oo kuu khidmeeyo oo Baytulmaqdis uu ka khidmeeyo. Haddaba Maryam binti Cimraan hooyadeed cid kale nadar kamayna gelin, cid kalena nadar ma ayna ku shartin. Waxay sharti ka xidhatay Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala: rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararaa fataqabbal minii. Ilaahayna waa ka aqbalay. Falamaa wadacathaa qaalat rabbi innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim fataqabal minii. Soomayn dhihin? Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasan wa anbatahaa nabaatan xasan.
Wa kafalahaa Zakariya, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqaa, qaala yaa Maryamu anna laki hada, qaalat huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Aayaadka cajaa'ibka badan baa midhihii iyo ducadii iyo natiijadii iyo nadarkii ay oofisay uu Alla tabaaraka wa tacaala ku barakayn doonaa xataa Yaxya. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu dducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka eesh biyaxya. Zakariya ayaa, yacni Zakariya baa dhawaaqay oo Ilaahay baryey. Kadibna reerkaa barakadiisii, reerkaa wanaaggiisii iyo khayrkiisii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Zakariya ayuu ku hanuuniyey, asagana bal inuu gacmaha Rabbi u taagto, Rabbi uu baryo. Kadibna waa kii laga aqbalay. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya, in Yaxya loogu bishaaray. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Amaa xadiidka ama daliilka uu sheekhu keenay oo u keenay mas'alada nadarka in Ilaahay kayrkii aan loo nadiri karin, shartina aan laga xidhan karin, wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalama kama fii saxiix Bukhaariy: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Man nadara, qofka sharti iyo nadar ku nadra, an yutiica Allaha, inuu Alla ku ateeco nadarkaasi, oo waxan uu ku nadrayo haddii uu yahay wax sharcigu ogol yahay, Ilaahayna loogu sii dhowaanaya hadduu yahay tabaaraka wa tacaala. Haddii aad Ilaahay waxaad i siiso 3 beri baan soomi, idan soonka Rabbi baa loo soomaa oo Ilaahay baa loogu dhowaadaa tabaaraka wa tacaala. Haddaad waxaa iga qaado, sadaqadaasaan la bixi, idan sadaqa Ilaahay dartii loola baxo, itaacatu Allahi tabaaraka jala wacala. Waman nadara an yutiica Allaha falyutichu, oo waa maxay? Ha fuliyo nadarka weeye. Yacnii qofka ku nadra shay taaco ah oo Alle u dhowaynaya tabaaraka wa tacaala, ama aan macsi ahayn oo sharcigu ogol yahay, waa inuu fuliyaa. Nacam, waa inaad fulisaa. Ilaahay baa mu'miniinta ku ammaanay: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Mu'miniintu waa kuwa oofiya buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nadarka ay galeen ayay oofiyaan. Sababtay u fuliyaan oy u oofiyaanna waa maxay? Wayakhaafuuna yowma, maalin bay ka baqaan, kaana sharuhu mustatiira, u ahaaday sharkiisu mid yacni ballaadhan oo yacni aan laga baxsan karin, waa cadaabka iyo qiyaamo, soo ma aha? Maalintaas ayagoo ka baqaya ayay nadarka ay la galeen, shardigii ay la galeen Rabbulciza ee daacada ahaa ayay fuliyaan. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Cagsigeeda fiiri: waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Falaa eesh yacsih. Qofka ku nadra inuu Alla caasiyana yuusan fulinin oo yuusan Alla ku caasinin. Qofka ku nadra mathalan, yacni waxaa weeya, Sheekh hebelow, haddaad waxaa iyo waxaas aad mataqaanaa aad waxaasaa mee qabrigaagaan xoolo ku qalayaa, ha fulinin, waayo lama ogolo, sharcigeennana waa diiday, sharcigeena waa diiday. Waxaa nadar iyo sharti iga ah hebel oo walaalkay ah inaanan la hadlin. Qaraaba goyska sharti lagama dhigi karo. Maya, ha fulinin. Shay baa xaaraam yaa iska xarrimtay, ha fulinin. Idan waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Nacam, rawaahu Albukhaariy. Su-aasha 24aad, mu'alifku raximahu Allahu tabaaraka wa tacala wuxuuna weydiiyey: hal yajuuzu aldabxu ligayri illahi? Hal yajuuzu aldabxu ligayri illaah? Ma bannaan tahay Ilaahay cid aan ahayn in wax loo qalo?
Ilaahay cidaan ahayn in wax loo qowraco ma bannaan tahay? Addabxu ligayri illaah waa su'aal yaa badan wey, oo qofka aan xog ogaalka ahayn wuxuu isdhihi karaa, sheekhu muxuu su'aashan u keenay? Laakiin qofka xog ogaalka ihii wuu garan karaa su'aashani sababka ay ku timid, inay jiraan dad badan oo Ilaahay khayrkii wax u qala tabaaraka wa tacaala u qowraco. Jin baa wax loo qalaa, haa, jin baa wax loo qalaa, oo qubuur baa wax loo qalaa, oo shayaatiin baa wax loo qalaa, oo sixir baa wax loo qalaa. Waa badan yihiin. Addabxu ligayri illaahi waa shirki, waan arkaynaa. Sheekhu wuxuu ku jawaabay oo yidhi: laa yajuusu, maya, ma bannaano, liannahu min ashirki alakbar. Weliba ma aha min ashirki alasqar, ma aha. Maxaa yeelay dabxigu waa cibaado, qowrucuna waa cibaado, waa wax alla loogu dhowaado. Cid kale haddaad siisana waa shirkul akbar. Daliilka Qur'aanka ana qabso ee uu sheekhu keenay, oo alle uu yidhi tabaaraka wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar, inaa acdaynaaka alkawthara, fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko, oo ciidul adxaa Rabbigaa u tuko, wanxar, qowrac, ciidul adxaa asaga u qowrac. Caamna ka dhigo, war Ilaahayna u tuko tabaaraka jalla wacalaa, waxaadna u qowracdaa waxaad qowracayso lirabbika u qowrac, cid kale ha u qowricin, cid kale ha u qowricin. Mararka qaarkood qofka waxaa shaki ishkaal ka galaay, warar waxaan qowracaysee wax loogu qowracaya? Waa niyada waxa laga hadlay. Ani markaan waxaan qowracayo, hooyadii baan raba inaan sadaqo u bixiyo mathalan, neefkii waan soo qaadi, waan seexinayaa, thawaabka iyo ajirka ka imaanaya ayaan doonayaa hooyada inuu gaadho. Mathalan sadaqada aan bixinaya dadku ay cunayaan, bismi illaahi baana ku qowracaya, Allahu akbar, soo maa? Bismi illaahi, Allahu akbar ayaana ku qowracaya. Laakiin qofka ismul jinni lagu qowraco la yidhaahdo, jinnigan baa la siinayaa, haa, jinni baa loo qowracayaa, jinnigan baa la siinaya, dhiiggiisuu cabbayaa, ha, dhiiggiisuu cabbaya. Yayna isku khaldamin. Marka waa shay niyada iyo qasadka u khuduucaya weeye. Mararka qaarkoodna lafdiguuba noqon karaaba. Maxaad u qowracaysaa shaygan? Maxaad ugu qowracaysaa? Idan fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo asagana dartii wax u qowraco. Lirabbika ay idbax lilaahi faqat, alle keligii wax u qab oo keligii wax u qowrac, oo waxaa weeyaan thawaabka iyo ajirka ka imaanaya waxaanaad qowracdee la cunayana u niyo waalidkaa inuu gaadho, u niyo waalidkaa inuu gaadho. Laakiin ciddaad wax u qowracaysa waa inuu alla noqdo tabaaraka jalla wacalaa. Xadiidka uu sheekhu keenay fiiri, nabigeenna sala allahu calayhi wa aalih wasalama wuxuu yidhi: lacana allahu man dabaxa ligayri illah, walxadiidu fii saxiix Muslim. Waa waciid cajiiba adag waay. Lacana allah, lacnadu waa in naxariista Ilaahay lagaa fogeeyo. Qofka naxariista Rabbulciza laga fogeeyana wax sahlan maaha. Lacana allaahu, Allahaa lacnado oo naxariista Allaha ka fogeeyo, naxariistiisa ka fogeeyo, man qofka dabaxa u qowraca ligayri illaah, Ilaahay cid aan ahayn cidda wax u qasha Ilaahay ha lacnado. Marka rasuulka carabkiisa calayhi asalaatu wassalaam ayay habaarkan uu soo maray. Saa daraaddeed waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay aqbalayo tabaaraka wa tacaalaayo qof kastoo alle khayrkii wax u qala inay lacnadaa ku dhacayso. Nacam, man lacana allahu man dabaxa ligayri illaah. Ha, lacana allaahu, Allaha lacnado, man dabaxa ligayri illaah, qofka Ilaahay khayrkii wax u qala oo u qowraca, oo jinni iyo ibliis iyo cifriid iyo u qowrac iyo sixir iyo balaayo, Allaha lacnado buu nabigeenu ilaahay sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Muslim. Qodobka 25aad: hal yajuusu altawaafu bilqubuuri? Hal yajuusu, oo talow ma bannaan tahay, altawaafu bilqubuur, Qubuurta in lagu dul wareego oo lagu tawaafaayo ma bannaanta? Qofka aan qubuurta iyo nimanka suufiyada la yidhaahdo ghullaadda ah waxa ay qubuurta ku sameeyaan qofkaan aqoonin, dee su-aashaan wax badan kama fahmi karo. Laakiin qofka arkay qubuurta waxa lagu samaynayo, qubuuraha waxa lagu sameeyo, qofka arkay su-aashani wuu garan karaa qaabka laysu weydiinayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, oo ma qof muslimabaa qubuur ku wareegaya? Nacam, qof muslim sheeganaya ayaa weliba qubuur ku wareegaya 7 jeer, kal xaji kal kacbati baan u jeedaa, sida kacbada oo kale. Inanay kacbada Ilaahay baana amray inaannu ku wareegno Rabbi qur'aankiisa iyo axaadiidta rasuulka sala alla ly salam iyo ficlu rasuuli iyo ficlu asaxaabati waasalaf ayaannu u haysannaa. Horay baanu nihi shaygu hadduu cibaado yahay daliil buu u baahan yahay. Laakiin nin wadaad dhintay oo xaalkiisaba Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala, oo laga yaaba inuu asaguba xaalkiisu yacni qabriga lagu ciqaabayo, laguba cadaabayo, inaan qofka qalbigiisa waxa ku jiray maba taqaanide, yaa intaasoo xoolaa intii lagu dulqalo ayaa haddanana qabrigiisii intii la tawaafo 7 jeer ayaa carradiisana la soo qaadanoo la cabi, ciiddiisana maxaa la yidhahdaa wejiga la marsanayaa. Nacuudu billaah. Ma aha wax khuraafaa, waa wax jira. Waxaan iska lahay maaha, waxaan mufarbakaynaya maaha, wax khusacbalaadoo iska sheegaya maaha, waa xaqiiqo jirta wey, waa arrin jirta. Qofkaan ogeynow, arrin jirta wey. Sidaa daraaddeed waa caqiido khatar ah wey. Xataa qaarkood ay dhahaan Sheekh hebel siyaaradiisa qofka tagoo 7 jeer ku wareega, 7 jeer ku wareega oo 7 jeer taga, toddobada jeerbana mid walba 7 jeer ku wareegaayay, asagoo soo xajiyey bay la macnota. Waa cajiib, waa waxyaab badan. Soomay arkin qolyo aaminsan mawliidka oo rasuulka loo dhiga sala allahu alay wasalam, annagoo aaminsan inay bidco tahay, sharcigana meel kaga soo aroorin, ayaa la yidhi habeenkaasi ama dhalashada nabiga sal ly slam waxay ka fadli badan tahay habeenka laylatulqadarka la yidhahdee qur'aanka lagu sheegay, ina anzalnaahu, ee qur'aanka la soo dejiyey. Ma khuraafaad u malanaysaan? Dad baa saa aaminsan inay ka fadli badan tahay dhalashada nabiga sal ly slam oo mawliidka inay ka fadli badan tahay maxay? Habeenka laylatulqadarka ee qur'aanka lagu sheegay ee ina anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadri laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Dad baa aaminsan. Soo cajiib ma? Waxyaa badan wey. Oo su-aasha la weydiinaya waxaa weeye, warta laylatulqadarka qur'aan baaba ku soo arooraye, bal keen adigu tan qur'aan ku soo arooray, bal xataa xadiid daciifa ku soo arooray keen. Waa waxyaab badan oo cajiib badan wey. Bal xadiis ku soo arooray keen, hadduusa ahayn wax layska samaystay. Xadiidku shuruud bay leedahay. Xadiidka markii la qaadanayo shuruud buu leh oo lagu dhaqmayo. War bal waa yahaye, salafkii wax kaaga horreeyey keen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaishadii xaaskiisa ahayd nabig sal slam, bal keen. Ma jirto. Waa khariib kale wey. Idan hal yajuusu atawaafu bilqubuur? Ma bannaan tahay qubuurta in lagu tawaafo? Laa yajuusu atawaafu ila bilkacba. Tawaaf lagu wareega makaan oo sharcigeennu ogol yahay, oo sharcigeennu fasaxay, oo qur'aan ku soo arooray, oo xadiid sugnaaday ku soo arooray, oo rasuul iyo saxaabo ficil ahaan oga dhacay, oo salafna ay nooga soo guuriyeen oon kacbad ahayn ma jiro. Qaacido qabsa marka: alcibaadatu taftaqiru ilaa daliil. Horta cibaado walba daliil bay u baahanta. Makaan ahaan marka la dhaho oo aad makaan cibaado ku khasisto, daliil kuu fasaxay makaanka cibaadada khasisaa rabaa. Zaman haddaad dhahdo oo wakhti mucayana iyo bil iyo maalin dhahdo, Sharciga Islaamka, Qur'aanka iyo sunnada, labada masdar, daliilka kuu fasaxay baa lagaa rabaa. Zamanka iyo wakhtiga aad tidhi cibaadadaa khaas bay ku tahay, kayfiyada iyo qaabka iyo qadarka. Haddii aad dhahdo qadarkan baa la samayn karaa, waa inaad sharciga idan ka haysato qadarkan kuu fasaxaya. Idan xagga makaanka iyo xagga zamanka iyo xagga qadarka. Haddii aad dhahdo shaygan waa khaas oo caam ma aha, ila shareecadu asal caam baa u ah. Shaygan khaaska aad ka dhigtay ee aad makaan khaas ooga dhigtay ama aad zaman khaas ooga dhigtay ama shay caam ahaa aad qaydka aad tidhi kanaa qaydaya, daliilka qaydayee lugta ka xidhaya ee makaan ku qaydaya ee zaman ku qaydaya ee hay'ad iyo kayfiyad ku qaydaya, haddii daliilkeedii baa lagaa rabaa, wax xoog ma ahane. Sidaa daraaddeed laa yajuusu tawaafu ila bilkacba. Aayadda Qur-aanka ee sheekhu keenay fiirso, Suuratu Alxaj. Ilahay wuxuu yidhi: walyatawafuu, ha tawaafeen, bilbeyti alcatiiqi. Waa Kacbada, Kacbada ha tawaafeen, amar wey. Walyatawafuu waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Asalkuna amarku wujuub buu faa'iideeyaa ilaa laga helayo qariin iyo daliil kale oo ka leexinaya wujuubnimada. Waa qaacido muhiim ah. Walyatawafuu, ha tawaafeen, bilbeyt alcatiiq. Waxaad keentaa walyatawafuu bilqubuuri, bal keen baadu, bal qubuurta ha tawaafeen. Bal meel laga hadlay waan qaadanaynaaye keen, bal Qur-aankeen oo xadiidkeen oo rasuulka iyo saxaabadiisii keen. Way soo ziyaaran jireen qubuurta. Nabigaa yidhi sal slam: inii nahaytukum can ziyaarati alqubuur walaakin alaana fazuuruuha fa inaha tudakiru alaakhira. Ha, way soo ziyaaran jireen. Tayib, shuruud bay leedahay qaabka. Baqiic buu nabigu soo ziyaaran jiray. Intaa ka badan may sidii uu nabigu u samayn jiray iyo saxaabadu ma nagu filaan weyday? Nabigu xoolo ma ku qawrici jiray sal slam? Ma ku wareegi jiray nabigu sal slam? Ma dul fadhiisan jiray habeenno nabigu sal slam? Ma dhisi jiray nabigu sala ly salam? Waxaasoo dhan daliil ba u baahanta. Ilaah laga baqo tabaaraka wa tacaala. Innaa wajadnaa aabaa'ana, qabri baa kaa dambeeye. Jawaabta maxaa dhihi? Sheekhaydii baa saa i yidhi, dariiqadaydii baa saa i tidhi. Ruuxa kaa saari mayso. Addoon Ilaahay abuuray baa tahay, cibaadana loo abuuray, lagu abuuray. Cibaadaduna waxay leedahay daliil kuu fasaxa inaad hesho bay cibaado ku tahay. Ittaqi illaha tabaaraka wa tacaala. Walyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiidka uu sheekhu keenay: man taafa bilbeyti sabca wa sallaa rakcatayni kaana ka citqi raqaba. Saxiixun, rawaahu Ibnu Maajah. Man taafa bilbeyti, Kacbada qofka tawaafa, sabcan. Adiguna waxaa tidhi Sheekh hebel qabrigiisa toddoba ha la tawaafo. Waan tawaafaynaa ee noo keen naska noo fasaxaya. Haddaadan nas kuu fasaxaya haysanin, ha samaynin, aakhare waad ku cadaab mudanaysaa. Warku waa inta. Man taafa bilbeyti sabca, qofka Kacbada toddoba jeer tawaafa oo wasallaa ragcatayni, laba ragcadoodna tukada, waa khalfa maqaami Ibraahiime. Wattakhiduu, wa fii qira'a wattakhaduu min maqaami Ibraahiima musallaa, kaana ka citqi raqaba. Kaasi wuxuu la ajir yahay qof addoon xoreeyey oo kale ayuu la ajir yahay. Idan daliil waxaan haynaa noo fasaxaya altawaafu bilkacbati sabca. Qur'aankina muxuu yidhi? Walyatawafuu bilbayt alcatiiq. Wa facala rasuulu llah sal ly slam sabcata ashwaaq, wasacyu bayna asafa walmarwata sabca. Marka nabigu asagaa khuduu canii manaasikakum buu le, war aniga iga qaata xajka iyo cibaadada aniga iga qaata. Idan meesha xataa aan ka bilaabayno tawaafka waa inuu Xajarul Aswad noqdo. Bidix ooma qaban kartid, midig wayna u dhaqaaqdaa, Maqaamu Ibraahim xaggiisa u dhaqaaqdaa, Xijru Ismaaciil ilaa Ruknul Yamaani, saa waa inay noqotaa. Xataa marka aad sacyiga bayna Asafa walmarwa, Ibda'uu kamaa bada'a Allah, ina asafa waalmarwa, safa laga bilaabaya. Sidaasubaa xajka markii la gaadhana Mina loo tegayaa. Shaqadii Mina laga qaban lahaa baa la ogyahay, shaqadii Carafo laga qaban lahaa baa la ogyahay, shaqadii Musdelifo laga qaban lahaa baa la ogyahay. Yacni maalinta 10aad ee ciidda ah wixii la qaban lahaa baa la og yahay. Kala hormari dhib ma leh, laakiin waa la og yahay. 3da maalmood ee tashriiqana wixii la qaban lahaa waa la og yahay. Idan shay walba rasuulkaa sameeyey sala allahu alayhi waaalih wasalam. Khuduu canii manaasikakum. Darsigeenna qodobka ugu dambeeya biidn illahi tabaaraka wa tacaala waa la qodobka 26aad. Hal tajuuzu asalaatu waalqabru amaamak? Ma bannaan tahay inaad salaad tukato walxaal alqabru amaamak, qabriguna uu sutro ku yahay oo hortaada uu qabrigii yahay? Dad baa intay masaajidada qubuurta ka dhex dhisaan bay haddana xaggooda u tukadaan. Laa tajuuzu asalaatu ila alqabri, qabriga xaggiisa in loo tukada sharcigeennu waa diiday. Qabriga halkaa hortaada yaalla inay sutro kuu noqdo sharcigeennu waa diiday, khatar wey. Allah wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: fawalli wajhaka, jeedi wejigaaga, Nabi Maxamedo calayhi salatu wasalaam, shatra almasjid alxaraam, ay naxwa almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh xaggiisa u jeedi wejigaaga. Ma aha qabri, ay istaqbil kacba laga wadaa, qiblada qaabil. Oo qofku hadduu ku jiro gudahana waa inuu caynta Kacbada arkaa, hadduu bannaanka ka joogo sidan oo kalena waa inuu xaggeeda qaabilaa. Fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhu Allah. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenna oo sheekhu keenay wuxuu yidhi nabigeenna sala allah alay wasalama: laa tajlisuu cala alqubuur, qubuurta ha ku dul fadhiisanina, walaa tusalluu ilayha, xaggeedana ha u tukanina. Walxadiidu fii saxiixi Muslim. Faas'alu Allah jala wacalaa, Ilaahay waxaan ka baryi inuu darsigaa uu nagu anfaco, quluubteennana uu geliyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Inta aanu kaga kulmayno Talaadada soo socota iyo xalaqadeennii kale, waxaan idinkaga tegaya astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.